Waa isaga bixin.
Ma bixinay.
Guriga kusoo gelinaya kabaha. Halkaas ka fadhiiso.
قالوا بلى قد جاء.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waa soo dhaqsateen.
Waa soo dhaqsanay.
Iyo waran maseetiin?
Fiican, ما شاء الله.
Haye. Maxaa cusub?
Cusub ilaa horta ma jiro.
Fiidiyoyadani waa la soo dhaqsan la-adihiine.
Taas waa laga wada hadlayaa, waa la hagaajinaya.
Taas waato aniga Cabshukur aan ka wada hadalnay, fiidiyoduna soo saxan insha Allah.
Ilaa hadda maxaa hagaajin week ka badan ka yaraa ku qaadan jirna, week bay qaadatay.
Bini aadan waxay ka shaqeynaya computer fadhiya meesha.
May, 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 dhib ma laha, taas waa ka wada hadlaynaa, sheeko groupka u taalla wey.
Ninkaana wareeg beelbeelo adag ku dishay.
Beesheena beesha ka daba wareegi wayaan oo maanta waxaa waaye.
Beel Jacayl waa beel goormee laga tegay?
Macnaha beesheeda jeclaan adama ku jeclaana.
Gruupka inaad jeclaato waqti ku bixisid waa mo wixii ka socda inaad la socotid.
Ay, dhib malaha, waxaa waaye waa isla wadaa labadooda.
Axmedna xaggiisa lagama maraanayo, wuu isku wadanaya reerkiisa iyo groupka, waa aad ba isugu wadanaya.
Ee hurdaay.
Walaalka. Waxaa waaye ayantaadu fahmaya.
Ay fahmay ay fahmay dana ii fahmay.
Yaawe, soo gal, soo gal.
السلام عليكم.
Calaykum salaam.
محمد. كيف فرا؟
ما شاء الله.
ما شاء الله.
الحمد لله.
الحمد لله ستة. وين
Waan soo daahnaa umaleyna.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Waqti leydaa soconaa.
Waxaad soo dheeraysaanba maanta waa soo daahdeen, laakiin dhib ma lahan.
Haa, Cabdishukur, wadada kastoo yara jaam.
Waraa horta adiga maxaa kaa qaldan horta? Meeshaan soo fadhiisaniyo wah soo kac meesha siniyo kursiga maa naga jibinaya, macnaha ma noo geeyay sidii.
Daa meeshiisa ha fadhiyeen.
Meesha soo fadhiisaniyo ninkan dara haysa meesha fadhiisanaya, maxaa waay macnaha kursiga ma naga jibinaya? Niyo wax kursiga ma noo gaday sidii.
Maya, horta wuu ku saxan yahay dee.
Inta iga qad.
Kursiga gees loogama fadhiisto.
Wallaahi ani inta dhanaa jiifanaya walaa dhulkaanaa fadhiisanaya.
Haya, time.
Qaadniyo wax.
Waqti baa nagu socda.
Miyaad adeeg ma iska days?
Kan ha ku fadhiisan.
Niyo shaako bilaabo.
Waan idinkaga mahad celinayaa qaabka quruxda badan oo aan isugu duubannahay, groupkuna uu mid uu yahay. Maanta waxaan samaynaynaa wax badan baa guriga wax ku duuduubnay, guri kale aan aadaynaa, wax kusoo duubanaynaa, kulligeena waa israacaynaa. Hadhowti baan xagga ku sheegaynaa qof walbaba kaalinta iyo meesha booska uu ka leeyahay ama positionka uu ka cayaaraya.
Sax.
Hadhowti waan idiin sheegayaa. Marka iswada diyaariya, gaarigaagiisoo nama wada qaado.
Aa noo qaada kulliga.
Saasaa loo baahan yahay, waa dhaqaaqaynaa.
Aan kaa dhex galo hal mid. Hanad maalin dhaweyd si fiican looma soo dhaweynin. Haddii uusan gruupka ka tirsanayn macnaheed ma inaad si fiican usoo dhaweyn weydaan. So waxaa idinka codsan lahaa ani inay igu xishmadeysaan darteyda, so taasaa jeclaan lahaa.
Laakiin waqti baan jirin oo aan soconaynaa.
Hay waa.
Alaabtii aan laga soo kala tegin.
Jaara waxa walbaa wadnaa.
Soo baxa, soo dheereeya.
Waxa u bixin Hanad, ka raali noqo maadaama si fiican ay u hadlaynin, laakiin waan raacaynaa waxaas ha u joojinin.
As long as aan dhankaaga ka socdo, caadi waa baahan.
Okay, let's go.
Halo. Baashi. Awra. Intee? Parklands joogaa. Ma noo imaane? Haye bu, noo imo, noo imo. Haye.
Waryaa, warkaadii adiga dulsaar lagu ahay, guriga cusubna dulsaar kalaad keenaysaa oo adigu aad wadid.
Wiilka saaxiibkayga waan isla deganahay. Xilliyada oo waa businessman, youtuberna ma aha. Xilliyada free time kan anigu waqti la qaadan.
Saa marka manaan loo keenaysaa?
Haddii ba anigu gurigiisa waqti la qaadan jiray.
Waa kaa xishoonaa, naga xishood.
Xishoodna waa laga xishooday.
Ayaanu soo geliyo.
Xushmadda muuji.
Caadi waa abuu.
Adigaa cusub ku kaleeto cusubna noo korkeni. Ada oraxan indhaadka.
Maanta marka waxaan bilaabaynaa.
Ha.
Soo gal Baashi.
Soo gartee.
Ah, maasha Allah, tilmaanta waa keentay.
Maasha Allah.
Halkaas maa fadhiistaa?
Kaal kaal inti ma.
Soo dhawo walaal.
Sheeka idin socota u malaynaa.
Ha ha.
Caadi weeye.
Ninkaan idin baro, ninkaan waa saaxiibkeyga, waxaa la Baashe Cumar, waa businessman. Ninkaan waxaa la Cabshukri, Saami, Axmed Hurdaaye, Xanaan iyo Xamda.
Laakiin titlekaygaa ka reebtay.
Ah, directorka waay kooxdan.
Director kooxda miya?
Ninkana maamulo, ninkana maamulo.
Anigana titlekeyga ka imaatay.
Ninkaasna cameramanka waay.
Waa ninka wax noo duuba, wax noo dhid karay ninkaas waa isaga.
Waayahay, waxaan gudagalaynaa marka
Maanta maxaa inoo program?
Programka iyaga maanta wuxuu yahay topica.
Kaamirad ma shidan tahay?
Ya.
Kaamirad ma idiin shidan tahay? Toos ma u duubaysin hadda?
May.
Haddaba marka maxay ahaan leh?
Okay.
Digtoono waa mooday. Marka waxaan samaynaynaa, maadaama adigu aada nagu cusub tahay, labaha isugu kaay dari inaad kooxda iga jaamgaraysid, inaad wax fikradaba aada keenin. Maanta waxaa loo baahan yahay
Macnaha waxaa ula jeedaa fikradda isagaa leh miya maanta?
Ma fikirkeena.
Inuu asagu fikrad keenaa loo baahan yahay.
Maalin macnaha.
Ama inuunan
Naga dhex.
Naga dhex baxade.
Isfuro.
Fikrad ma hayi, laakiin bashka.
Ninka maadaama uu saaxiibka yahay, wuxuu isleeyahay saaxiibkaa ku fuko isleeyahay.
Waxaa iska wareeji.
Diyaar waa topic fiican aan ka hadlaynaa. Kameramaanka, haddii kamerada noo soo upgrade inaad barnaamijka nagala soo qaybgasho aad u jeclaan lahaa.
Anaa barnaamijka naga qayb gala.
Ha, haddii ku xiran tahay soo fadhi, soo fadhiiso xaggana, soo fadhiiso, saas soo ma.
Kaamirada soo xirno. Ha.
Waxaa soo fadhiisaa Xanaan Ogey.
Xanaan ma dhawaad. Okay. Welcome, welcome.
Soo fadhiisa, barnaamijkan barnaamij culus waaye.
Ina oga kugu fakada laakiin.
Axmed, geeskan soo fadhiiso, u banayn ku tahay.
May, halkaan isku
Ma caadi iska fadhiiso.
Ya meesha ma iska fadhiistaa?
Ha, haddaad dhamaysan kartaan soo keeno.
Maanta jimcana laakiin beri khamiis waaye ogow. Kana ku fakatay beri laakiin waa laga rabaa wax kale.
Aad ugu faraxsanahay inaad barnaamijka nagala qayb gashid. Soo dhawo saaxiib.
Waan dhawahay.
Haye Cabdishukur, guddoomiyaha horta hadalka siinaya.
Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Ninkan ninka furtay, bal aan aragno siduu barnaamijka noogu daadihiyo. Qof walba waxaan ka codsanayaa inuu inta barnaamijka lagu guda jiro Ha, marka
Dhegihiisa amaahiyo.
Sharciga barnaamijka.
Inkastoo una youtuber inaad tahay in kale.
Ma ani youtuber miihi, laakiin maadaama ahaa maanta idin imaaday ku qabatayga daraa lahaa.
Waayahay, inkastoo una youtuber ahayn, laakiin waan isaga dulqaadanaynaa qaabku noogu daadihiyo. Inaan ku qanacnay in kale waa arki doonaa. Waa iska jarjari karnaa. Editorkii weynaa baa joogaa ordaaye. Soo dhawow.
Waa mahadsantahay Cabdishukur guddoomiye. Intuu barnaamijka socdo dabcan Exactly, camera dabcan waan fiirinayaa.
Kaamarada fiiri.
Igana raali noqdo, dabcan waa weligay barnaamij ma furin, marka haddii aa geesaha fifiiriy iga raali ahaado. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada YouTube-keena. Barnaamijkan waxaa la dhahaa Qalbi to Qalbi. Saddex qayb waaye. Qaybta koowaad jaceylka aan uga hadlaynaa, qaybta labaad waa sarbeeb, qaybta saddexaadna qof walba runtuu sheegaya. Qalbi to Qalbi wuxuu ka hadlayaa qofka qalbigiisa waxa ku jiro asoo la hadlaya qof kale oo si reer magaalnimo ah.
Ninkaan moodayo maahane, barnaamijkan uu keenay topiga uu ka hadlayo anuba iquseeya. Wuxuu yidhi qalbi to qalbi. Kan anu waxay tarayaa jacaylkayga halkaan aan kusoo bandhiganana, halkan asna uu ku fashilmi lahaa. Qof walba horta aan ogaadaba qofba qofka uu jecel yahay.
Waxaana loo baahan yahay qof walba wixii qalbigiisa ku jira sida xaqiiqada inuu ka sheego. Waxaan filaya barnaamijka dad badan oo asxaabta ah inuu anfacayo. Waxaa leeyahay qof qalbi qof kale ku hayo inuu jiro. Daawadayaashana daawanayaan dabcan way ka heli doonaan barnaamijkan sidaan filaayo, maadaama barnaamij saddex qayb ka kooban uu yahay. Waxaan ka bilaabayaa midigteeda, guddoomiyahan ka bilaabayaa. Guddoomiye, waa baxda halkee aad?
Ma bixin.
Waata aad umahadsantaa guddoomiye. Waa maxay jaceyl?
Jacayl waa dareen ku beerma qalbiga oo qof kale uu qofkaasi dee u qaado, waa raxmad.
Haye Saami, jecel maxaad ku micnayn lahayd? Waa maxay jecel?
Jacayl, jacaylka waxaan ka aaminsanahay naxariis iyo raxmad, waxaana dareemi karaa qofka ku dhaco.
Dhal jecel ayaa tahay. Axmed, haye saaxib, adiga kusoo gaartay jecelka maxaa ka aaminsan tahay?
Ani waxaa waaye run ahaantii jacaylka waxaa ka aaminsanahay Qofka reerkiisa iyo tulkiisa inuu jeclaado.
Oh, so funny.
Yeah.
Hay, kameramaankeena hurdaaye, adigu jaceylka maxaa ka aaminsan tahay?
Ani wax kuma sheega, jacaylka idil maba aaminsaniba. Jacaylna haddaan aaminahay, kaamiradeedan jecla, ma fahmino.
Shaqadaada.
Iyo macala editingka ugu sii jecla aniga. Editingkaas aniga life ku ah, no, jacaylka editingka waa jacaylkaa sheegis muxuu ahaa?
Hurdaaye, qofka inuu shaqadiisa jeclaado waa qayb ka mid ah jaceylka.
Laakiin maba aaminsaniba aniga.
Waa mahadsan tahay.
Ah, okay.
Haye, adiga kusoo gaartay, maxaa jaceylka ku micnayn lahayd?
Waxaa ku micneyn lahaa abwaankeenii, Allah u naxariistay, Sangub, wuxuu yidhi: "Haddii aan jacayl jirin, nimca laguma jooge."
Maanta waa maalinteedii, maanta waa maalinta aan sheegan lahay jecelkayga, waana maalinta aan ka faa'iidaysan lahay.
Waa facaley, waa ka baxsatay. Haye, adiga kusoo gaartay, maxaa ku micnayn lahayd jaceylka?
Jacaylku waa wax weyn oo ku dheehan farxad iyo xishmad iyo qadarin wata.
Yaa salaam, waa ka baxsatay, maasha Allah. Haye, ninka odaygii soo gaartay dabcan. Hanad, haye, maxaa ku micnayn lahayd jaceylka?
Okay, ani jacaylka waxaan ku micnayn lahaa, jacaylka waa wax oo lagu soo koobi karin eryo iyo qoraal. Jacaylka intaas wuu igala weyn yahay aniga.
Agtaada jaceylku uu ku weyn yahay.
Ya.
That's good. Gudoomiye, adiga soo gaartay, xaggee laga helaa jeceyl?
Xaggee laga helaa jacayl mase xaggee laga dareemaa jacayl?
Xaggee laga dareemaa oo laga helaa jaceylka?
Jacaylka waxaa laga dareemaa wadnaha guntiisa, waxaana laga helaa qofkaas aad dareenkan caynkaasa u qaatay haddii uu asagu kuu soo jeedo.
That's good. Waa ka baxsatay. Sidee lagu ogaan karaa qof jecel haleelay?
Qof jecel hayo mise qof jecel hayo?
Qof jecel hayo ama haleelay.
Okay, qofka jecelku hayo waxaa lagu ogaan karaa qofku waa inuu fikiro, waa inuu gees u baxo, waa inuu yacni qofka aad jeceshahay aad markasta ka fikirtid. Marka saasaa ku ogaan karta inuu jecel dhab ku hayo.
Marka waxaa leedahay qofka hadduu jecel haayo waa inuu mar walba qofkaas uu ka fikira uu jecel yahay.
Qofkaas uu ka fikirayaa, uu ka fikiraa.
Ah, dadkii faraha badnaa oo ku dhex jiri jirin gooni Taas waa astaamaha jecelka leedahay qof lagu garan.
uu gees uga baxa. Ayaa sax, saasaan leeyahay.
Aad waa mahadsan tahay. Haye, adiga kusoo gaartay.
Ah, horta ani horeed sidaan ku sheegay, qofku waa inuu qabiilkiisa jeclaadaa.
Sax.
Gaar ahaan laftiisa, qofku waa inuu qabiilkiisa ku faanaa. Idink waxaan hadda tibma u malaysay idink, laakiin waxaa waaye qooma iga saaran, ma fahantay?
Qabiilkaaga?
Ah, qabiilkayga iga saaran. Ana qabiilkayga waa jeclaa marka, ma fahantay?
Maasha Allah.
Ah.
Qofka horta fikirkiisa waa loo deynayaa. Qof walba wuxuu ku aaminsan jecelka ka hadlaya.
Aad iyo aad.
Marka adiga fikirka jecelka aad ka aaminsantahay waa inaad reerkaaga aad jeclaataa.
Laftaada, qabiilkaaga, bro, inaad jeclaatid waa. Yeah.
Ah, waa ku mahadsan tahay. Haye, kaamirmaanka inaan soo gaaranay.
Okay.
Haye.
Jacaylka maxaad ka aaminsan soo mahan?
Ah.
Ana horta waxaan aaminsan.
Sax.
Ma fahmin, nafsad ahaanteeda marka laga soo tago, hadda waa primary aaminsanahay editingkayga iyo kaamiradeedana aaminsanahay iyo tooshkayga maxaa kusoo kordhay, camera 90D ma gadanaysaa, jacayl idil wax lema aaminsani.
Iyadan waa qayb
Qalbi to qalbi yaa la dhahaa. Aniga iyada waxaa waay qalbi to qalbi.
Waa barnaamijka magaciisa.
Waa magaciisa, haa. Aniga marka iyada mar hore qalbi to qalbi aniga iyada waa iskula.
Waxaa moodaa shantiina kale inay labadan qof idinka duwan yihiin, qofna uu shaqadiisa u jecel, qofna reerkiisa uu jecel yahay.
Sax.
Laakiin idinkii markaa idin qiimeeyey, qalbiyadiin waxyaaba badanaa ku jiro qof walba ka guuxayo. Waxaan u gudbi doonaa qeyb qof walba uu reality-ga ka hadlaayo iyo qayb sidoo kale haa sarbeeb uu qof walba qofku jecel yahay si sarbeebsan u sheegayo. Adigu soo gaartay, daawo ma leeyahay jaceylka, maadaama hadda topigeena maanta uu ku saabsan yahay qalbi to qalbi oo arrimaha jaceylka uga hadlayo?
Haa, daawo buu leeyahay.
Daawadiis waa maxay?
Daawadiisa waxaa waaye qofka aad jecesha waa inaa heshaa oo nolol la wadaagtaa. Kadib marka xanuunkii ku hayay wuu ku daynayo, waa qofkii aad jecleed ayaad heshay.
Oo marka waxaa leedahay haddii aad heshid qofka aad jeceshahay, daawada jaceylka waa haysataa.
Waad haysataa.
Perfect. Haye, adiga kusoo gaartay, su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, ma doonaysaa jecel dhaba?
Yacni in lagu jeclaado. Qofka i jeclaanaya waxay ku xidhan tahay inay uu asaga ay ka go-an tahay.
Marka waxaa leedahay qofka haddii aad ka dareentid inuu si dhaba kuu jecel yahay, inaad jecelkiisa aad qaadanaysid.
Qofka go-aan inuu soo leeyahay ay ka go-an tahay, yacni inuu waqti ugu bixin karo ama inuu jeclaan karo, taasaa muhiim ah.
Perfect. Halkaas waxaa kaaga cad dabcan in jaceylka aa u nugushahay, aan u baahan tahay qof si dhab ah jecel kuu dareensiiyo.
Dadka badankooda kama run sheegaan jacaylka, saas darteeda keenta iyagoona runta aan sheegaynin, sidaas darteedaana keenta Inuu jacaylo badan ay guuldareystaan. Soo qofka qalbiyadiis wax ka turjumayo dhab hadduu kuu sheegto, waa macquul inaa wax la qabatid.
Haye Hanad, adiga ayay kusoo gaartay.
Horta nolosha waxay ka as-aasantaa meeluu jacayl ka jiro. Meeluu nacayb ka jiro nolol kama as-aasanto. Jacaylku waa nolol.
Ya salaam, jecelku waa nolol, waa hadal aad u weyn oo mug leh. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka qaybtii labaad ayaynu isla soo gaarnay. Markaan waxaa u gudbaynaa barnaamijkeeni qalbi to qalbi. Qof walba qalbigiisa wax ku jiro inuu si toos uga hadlo, su-aal isma weydiinayno. Qof walba waxaa qalbigiisa ku jiro ka hadlaya. Guddoomiyahan siinaya.
Waa mahadsan tahay mar kale, Baashe Cumar, sida quruxda badan oo barnaamijkan noogu daadihinaysay iyo qaybihii ugu dambeeyay aan soo gaarnay sidoo asagu noo sheegay. Dhankayga haddaan qalbi hadlo, waxaa jiri doonta maalin uu jacaylku soo abbaaro oo qof sida adigu aad tahay noloshaada aad ku jirtid kugu jecel ama kugu raba aada heli doontid.
Ya salaam, hadalkan waa hadal ka imaanaya qalbiga guddoomiyaha. Dabcan qalbiguu ka hadlay, hadalkaaga inuu qofka socdaan filaa.
Waxaan filayaa inuu qofkaasi maalin maalmaha ka mid ah ii dareemi doono.
Qofku hadalkaas ku socdo.
Uu ku socdo.
Runtii waa hadal weyn.
Wuuna isgaranaya.
Haye, qalbi to qalbi, qalbigaaga ka hadal.
Qalbigayga maan ka hadlaa? Inuu qofku jeclaado waa nolol, laakiin inuu qofka asaga aad dareento naxariis waayo.
Qofku inuu asaga ku jeclaada naxariis.
Naxariis waayo. Soo waxaan dareemaya qofka asaga waan jeclahay inuu meeshaan fadhiyo. Insha Allah waxaan rajeynaya inuu dareemi doono haduu la yaraa.
Qof ninkaan jecel yahay, laakiin waxaan rajaynaynaa inuu dareemi doono qofkaas.
Ah, insha Allah.
Ma rabno marka inaan dhahno qofkee waaye, su-aalahaas aan sii weydiino, sababtoo waa qof jecel haayo. Haye, adiga kusoo gaartay, qalbigaaga wax ku jira.
Horta ani gaari ma lihi, iPhone ma lihi, taajirna ma ihi, laakiin asxaab idinka haystaa, welina waa faraxsanahay.
Asxaabtaada sidaa ku jecesha ayagana inay ku jecel yihiin aan rajeynaya. Mar walba qalbiga inuu qofka ka faraxsan yahay muhiim ah. Haye cameraman, adiga kusoo gaartay.
Oh, sax, haye.
Qalbi to qalbi, qalbigaaga wax ku jira bas ka hadal.
Qalbigayga wax ku jira soo maa? Dee aniga qofaan qalbiga aan kala hadla aan ka dareema inaan ani qalbiga isla hadlo mooyaane, qofaan la sheekaysto ma haysto.
Marka waxaa leedahay qalbigayga waa faaruq.
Qalbigayga waa faaruq. Waxaan rajeynaya inuu maalin iska imaan doono, wax kale ma.
Aad waa mahadsan tahay. Dabcan waa sida runta qalbigaaga wax ku jiraa ka hadashay. Waa siduu Saami sheegay iyo ninka odaga ah iyo guddoomiyaha qalbiyadoodii ka wada hadleen. Guddoomiyaha wuxuu noo sheegay qofku jecel yahay inuu jiro, laakiin maalin uu ogaan doono jecelkiisa qofkaas uu jecel yahay. Saamina sidoo kale noo sheegay.
Insha Allah iska rajeynaya.
Haye, dhankaana usoo gudbaynaa. Haye, adiga ku maraysaa barnaamijkani qalbi to qalbi, qalbigaaga ka hadal.
Kalluuna badda wuxuu ku yidhi, waan ilmeeyaa, ilintaydana ma aragtid. Baddii ayaa waxay tidhi, waan ku dareemaa, laakiin qalbigayga ayaa degan tahay. Dadka qaarna markaad qalbiyadooda ku jirin kuma dareemaan.
Waa ka baxsata wallaahi. Hay, adiga ku maraysaa.
Okay.
Qalbigaaga ka hadal. Koley qof dhaawac qalbiga ka gaaran uma ekid.
Mararka qaar anigoo dhaawacan ah haddana qarsadaa dhaawacayga, balse iska dhaaf dad kale dhaawacayga inaan ka hadlo, dad kale dhaawacooda ayaa mararka qaarkood la ilmeeyaa.
Waad la dareentaa?
Aa la dareemaa.
Qof qalbi wanaagsan ayaa tahay. Injineer, haye Hanad.
Waxaan jeclaan lahaa inaad maqasho erey aan mar weliba qalbigayga ku qarsado.
Ya salaam.
Oo aana kaa qariyo inaan kusoo hor istaago, inaan ku dhaho ayaan mar weliba i cabsi geliso keen.
Dabcan saaxiibkayga waa qof jecelahay, wuxuuna ka baqayaa qofka uu jecel yahay sida uu dhihi lahaa waan ku jeclahay. Waxaan rajeynaya qofkaa jeceshahay, dabcan waxaa laga yaabaa inuu ku maqlaayo, inuu jecelka ka aqbalo. Guddoomiyaha, gabagabadii barnaamijka Qalbi to Qalbi ayaynu isla soo gaarnay. Waxaan siinayaa guddoomiyaha.
Waa mahadsan tahay mar kale. Aniga tayda waxaa dareemi kara qof jacayl soo maray, waxna ka yaqaan, iyo Qof igu raba nolosha aan ku jiro iguna qaata.
Ya salaam, waa jaceylka ninkan wax badan oo ka yaqaana dabcan. Hay, waxaan siinayaa Saami gabagabada maadaama isla soo gaarnay. Hay Saami, adiga ku maraysaa.
Sax.
Qalbigaaga ka hadal.
Qalbigaygan ka hadla.
Gabagabadii barnaamijkan isla soo gaarnay.
Dabcan qaladka ugu weyn oo naftayda ka gala waxaa waaye dadka jacaylka aan siiyey inaan sida aan jacaylka u siiyey si lamid inaan jacaylka igu soo celinin. Marka sidaas qaladka ugu weyn
Marka waxaa leedahay dadka aniga jecel weynaa siiyey, laakiin ayaga sidaa rabay la iima sameyn.
Aa, iguma soo celiyaan.
Aad u mahadsan tahay. Barnaamijkeena waan soo gabagabeyneynaa. Saaxiibkayga Hanad ayaan siinayaa. Haye Hanad.
Waan wada eegay wejiyo badan oo adduunkan, balse laakiin lamaana kulmin bashar adig kaa qurxoon ama kaa wanaagsan. Eryadaa maana sifeyn lahayn hadduusan jecelkaada iga soo dhex guuxi lahayn, Xamda.
Yaa salaam.
Jawaabta aad siisaana waa mid nolosheeda wax ka bedeli doonta.
Saaxiibkayga waa qof jecel dhab ahaayo. Ay ay ay, dabcan qofkii la jeclaaday waa inuu dareemaa sidoo asaga hadda u dareemo jeceylka.
Oo u sheegtay.
Ha aaminin wax kastoo oo cad. Sokorta sideeda u cad, cusbaduba ogow way cadda. Wax kastoo dhalaalana dheeman hamoodin, saa dhagxantaba qayb iska biriqbiriqdaa ku jirta. Wax kastoo duula hamoodin inay sameeyaan malabka, saa duqsigu waa ku jiraa.